Waa markii ugu horeysay oo jaad laga joojiyey gobolka Soomaaliyeed, Waqooyi Bari Kenya, saddexda ismaamulba. Waa markii ugu horeysay Kenyaanka ay maqlaayeen in maaragtay lacagaha bangiga ka baxayo muddo toddobaad ayaa la karantiili doonaa kow dheh. Marka sidoo kale waxaa lagu jiraa xiliya aada moodeysid in adeega maaragtay lacagaha inuu noqon doono midka M-Pesa oo taleefanada, sababtoo shalayba waxaa la kordhiyey xitaa transactionka. Waagii hore 70,000 meelahaasuu ahaa, laakiin haddeertan 150,000 ayaa laga dhigay.
In taleefonka lagu shuban karo.
In taleefonka lagu shuban karo.
Kaarku inta uu hal mar qaadi karo.
Ha, marka su-aalahooyinka ayaa waxay yihiin, waxaa jira dad aan waxba akhrisanin, maamooyin aan waxba akhrisanin ayaa jira oo xitaa ay ku adag tahay in maaragtay airtime
Ay gashadaan Qof ay wici rabaan ay magaciisa la soo baxaan.
may. Ha, marka haddana meeshana arrin lacag weeyaan. Marka waxaa laga yaaba maamada wax bay u baahan tahay, laakiin haddii qof kale ay tusto, waxaa weye xitaa wiil ay eedda u tahay iyo waxaa laga yaabaa inuu waxoogaa maaragtay kala baxo iyo Marka it's going to bring a lot of problems sidaa loo saadaalina.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddana waxaad moodaa haddii aad fiirisid magaaladii Nairobi camal, waxaad moodaa hadeertan xilligii Christmas dadkii maaragtay xilligii festooyinka camal ayay u egtay, sababtoo
25-ka December in la joogo Cidlo waay.
ha magaalada waa laga haajiray. Ha, marka dadka qaar ayaa waxay ugu baqay, war odayaashaad ugu tegaysin maaragtay tuulooyinka aad ka timaadeen, war cudurka ha u geynina oo magaalada keliya Ku jooga.
ku jooga. Aad
Marka waxaad moodaa waa haddana only 4 days weeyaan, 4 maalmood unbaa laga soo wareegay tan iyo Ha, marka dadka qaar baa waxay isleeyihiin bal 2 toddobaad markii la dhaafo xaggee la joogi doonaa?
xilligii xayiraadda la saaray. Masaajidii baa iyadana la xiro, jaamici moos albaabada la isugu dhuftay.
Si fiican, Aad iyo aad, aad iyo aad.
Baaqyo kala duwan way kasoo baxayaan weliba dhankaas markii la fiiriyo. Gobolka Waqooyi Bari waxaa la isweydiinayaa Cali Bunow, Cali Ibrahim Roba, governaha ismaamulka Mandera baa u horeeyey. Maxaa Cabdi baa ku xigay. Shalay galab buu Cali Bunowna soo saaray isna in ay qaadkii joojiyeen. Marka dad badan oo dan yara waxaa jiray nolosha ku maarayn jiray, dhibaatooyin badan, hooyooyin masaakiin oo laga yaabo xitaa carruurta inay keligood koriyaan, inkastuusan qaad wax wanaagsan ahayn, laakiin haddana dadkaasoo kaleeto coronavirus baa wax uga daran, soo maaha?
Si fiican. Ha, wallahi koley, laakiin ma laga yaabaa in maaragtay inta badan haddaa aragtid hadalka maaragtay sida madaxweynaha u hadlayo ama xitaa maaragtay madaxda ismaamul goboleedyada ayaa waxay sawirayin, waxay muujinayeen sawir, war xaaladda si walba hadday u adkaato dowlad ahaan waan idin joognaa. Marka dadkiibaa waxoogaa waxay isleeyihiin, war dowladda amay fulin waysaa maaragtay ballantan la sheegayo ee bixin Ahaa.
Shacabku qaadayso.
Dadka qaar baa waxaad moodaa maaragtay inta badan waxay aaminsan yihiin in ay arinta ku soo aroori doonto qof walba iyo reerkiisa, ama qof walba iyo dadkiisa, ama shaksi walba iyo naftiisa.
Naftiisa.
Sidoo kale haddana waxaa calaama su-aal weyn la saaraya dowladda Kenya siday u maareynayso arrintan dhan ku saabsan coronavirus markii loo fiiriyo dadka ay ku dhacday. Waxaa weeyaan waxaa la sheegayaa gabar baa ka soo fakatay karantiilka oo dad bay soo dhex gashay, soco garta maa? Marka ilaa haddeertanna Kenyaanka maaragtay oo inta badan baraha bulshada wax ku soo qoro ayaa waxay leeyihiin, waxaan aada ula dhacsannahay dowladda Tanzania iyo siday wax u maareynayso. Sababta ta dowladda Tanzania waxay samaysay, kolley hal qof baa lasoo sheegay ilaa haddeertan, ilaa xalay two more cases ayaa la sheegay, laakiin wasiirka caafimaadka, qof haween weeyaan, ha, Tanzania, ayaa saxaafadda intay u yeertay ayaa waxaa la shaaciyey macal magaca qofkaasi, meel uu ka yimid, soco garta ma? Qofkiiba khadka taleefonka lagula xiriiray, dadweynaha dhan ayuu la hadlayay, war aniga de koley cudurkaasaa laygu arkay, laakiin alxamdulilah waan iska fiicanahay, daaweyn baa laigu wadaa, karantiil baan ku jiraa, marka bal hala isoo duceeyo, waxba maaragtay walaac iyo walwal Laakiin Kenya dadka ayaa waxay isleeyihiin waan un maqalnaa, laakiin is like marka moveka Tanzania ee qaadatay ayaa waxaad moodaa waxoogaa shacabkii wuu yara degay oo walaac weyn iyo maaragtay ma laha. Laakiin Kenya waxaa weeyaan calaama su'aal fara badan ayaa la saaraya habka.
Kiisas kale sheegaya.
Oh yes.
Anada waxaa weeye midda kaleeto, dowladdu mar walba shalay saddex kiis oo cusub waa kay shaacisay. Inta badan kiisaskan dad dibadda ka yimid weeye. Waxaan ognahay madaxweynuhu maalinta dhaweyto waa kii sheegayay in la joojin doono dadka oo dibadda ka imanaya. Kenya ma la isdhihi karaa xanuunkani inuu wadanka wada gaaro oo dad badani ay khatar ugu galaan waxaa sabab u ahaa musuq maasuqa wadanka silaca u dilay?
May, oh, exactly, waa un sidaas. Sababtoo ah fiiri, haddeertan dowladda ayaa waxay leedahay war maaragtay badeecadda beecooda ayaa la kordhinin, laakiin hadda meelo qaar sanitizerka ayaa waxaa lagu leeyahay meeshii uu shalay 5 shilin ka ahaa waxaa laga yaabaa inuu 20 shilin ha midda gacmaha.
Gacmaha
Marka koley de waa Kenya weeyaan oo maaragtay corruptionka waxaad moodaa maaragtay DNA-ga dadka inuu ku dhex jiro. Marka ma laga yaabaa in saameyn weyn uu cudurkan? Ha, waa taas kole cabsi weyn ayaa looga qabaa, sababta xitaa baraha bulshada subaxan ayaa waxaa la isku wadaa in maaragtay xitaa sida maaragtay eedeymo ayaa loo soo jeediyey dowladda oo leeyahay maxaa u qarinaysin baaxadda cudurkan iyo inta qof uu hadartan maaragtay uu ku dhacay iyo meel ay ku sugan yihiin iyo sida loo maareynayo
iyo xaalkooda siduu yahay intaba. Waa tahay, halkaas aan kaga gudubno sheekooyinkaasi la xiriira ee dhinaca coronavirus.